Dabaqay saareen, dabaqaanay saareen, dabaqa xash weelay saaran yihiin. Inta mara, inta mara, inta la furay. Hormara idinku. Halo. Halo. Ha. Weer ku aaw maahana ii kaadiniyo xabadaha igu socotee. Yaa xaad ka wadin xaytaa ma waraag dhinaca kale iska fiiri dhinacaas.
Dad xoog inay ku raba ay xoog ku rabaan ay ku korbigay.
Wala shamsa soo socda adinkana. Makaan niyo. Ya.
Xabad tiri maa kuwani.
Waa dadkii la cabsahay.
Ya.
Makaan adinka makaan. Ya. Ya.
Dadka Muqdisho ayaa saaka ku waabariistay waddooyinka qaar oo ay xidheen ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xigay bannaanbaxyo ka bilowday meelo ka mida magaalada. Bannaanbaxyadan ayaa looga soo horjeeday dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Degmooyinka dibadbaxyada ay hareereeyeen maanta ayaa kala ahaa Yaaqshid iyo Kaaraan, halkaas oo dad cadhaysan ay isugu soo baxeen, kuwaas oo dalbanayay in madaxweynaha uu qabto doorasho wadar ogol ah. Intaas kadib waxaa la maqlayay rasaas ay rideen askar ka tirsan booliiska Soomaaliya si ay u kala eryaan dadka dibadbaxa dhigayay, waxaana halkaas ka dhacay iskahorimaad dhex maray ciidanka iyo maleeshiyaad hubaysan. Inta la xaqiijiyey, afar qof ayaa ku geeriyootay iskahorimaadkan oo ka dhacay isgoyska Fagax, halka bannaanbixi ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir uu ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah. Dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dayeysa xakamaynta bannaanbaxyaasha ayaa ciidamo dheeraad ah geysay degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho.
Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.